Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duur wanaagsan dhegeystayaal idalkeenba meel walbo aad joogtaan. Waa Khamiis 16-ka Januari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka ah Dekada oo guul xilli dambaa ka heshay naadiga Rajo, Heegan iyo Jasiira oo galabta wada ciyaari doona kulanka afraad ee horyaalka Somaali Premier League, Manchester United oo guul ka heshay kooxda Wolves tartanka FA Cup-ka, Milan oo saddexda dhibcoodka gurigooda kaga reebtay kooxda Espal, Juventus oo guul weyn xaalay ku gaartay gurigeeda kadib markii ay xidigaha Higuain iyo Dybala iska kaashadeen, West Ham United oo dalab ka gudbisay xidig khadka dhexe ee lagu magacaabo Ross Barkley, Mesut Ozil oo meesha ka saaray inuu ka tagayo Arsenal ka hor dhammaadka qandaraaskiisa, Manchester City, Barcelona oo isha la raacaya boos dhexe ay leedahay kooxda Villarreal, Liverpool oo ku qarash gareynaysa 107 milyan oo pound ciyaaryahanka Kai Havertz, Arsenal iyo Tottenham Hotspur oo u dagaalamaya daafaca kooxda Getafe ee lagu magacaabo Dijane, koobka qaramada qaaradda Africa oo lagu soo celiyey ciyaaristooda bilaha January iyo February ee 2021-ka. Wararka kale ugu hadalhaynta badanna barnaamijka waad ku maqli doontaan. Farsamadu waa Yaasir. Soo dhawaada dhegeystayaal. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa. Waxaan ku horeyneynaa ciyaarihii, waa ciyaartii xiisaa lahayd ee shalay laga ciyaaray horyaalka Somaali Premier League. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaarta kale ee udhexeysa kooxaha Heegan iyo Jasiira ee horyaalka, balse aan ku horeyno ciyaartii ay xilli dambe guusha heshay kooxda Dekada oo ay saddexda dhibcood ka qaateen naadiga Rajo. Ciyaartan waxaa si dhow la socda oo isha ku hayay Daariq Cali Macow. Daariq, bal ciyaartii shalay udhexeysa kooxaha Dekada iyo Rajo, sidaa ay guusha xilliga dambe kula timid iyo ciyaartan guud ahaan waxaa kasoo baxay.
Maalinkii shalay kooxaha kubadda cagta ee Dekada iyo weliba Rajo ayaa ku wada ciyaaray garoonka Jariso, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Horyaalka Somali Premier League kulamadii afraad ayay Dekada daafurtay, maadaama difaacdayaasha horyaalka Somali Premier League ee saddexdii sana ee ugu dambeeyay ay yihiin. Qaybta koowaad ee ciyaartu Dekadii Rajo waxaa lagu kala maray 0-0. Xitaa hanaaye waxaa xusid mudan in ciyaartu 85 daqiiqo ay ahayd 0-0. 80-meedii 80 daqiiqa markay maris ciyaartu 0-0 ahayd, oo dad badan waxay isdhahayeen ama ciyaartan ama Dekada lagu dhagaa, maadaama ay focuska ay saareyso inay hogaanka horyaalka sii dheereysato. Ciyaarta weli waxaa daawanayay macalinka kooxda Horseed Cabdijohn, sidoo kale gudoomiyaha kooxda Horseed iyo xubno kale oo kooxaha kale ee horyaalka ku hardamaya. Marka 85 daqiiq wax ka dambeeya goolasha yimaadeen. Weliba goolka labaad wuxuu yimid daqiiqadaha dheeriga, 4 daqiiqa lagu daray ayuu goolka yimid oo Cabdimajiid uu dhaliyay, laakiinse waxaa ka horeeyey goolka uu dhaliyay ciraanka yirahda Qadar Yuusuf, kaas oo labadii kulan ee ugu dambeeyey kooxda ka fujiyey goolal muhiimana dhaliyay. Marka Qadar Yuusuf aa bilaabay, 85 daqiiq wax ka dambeeyey uu gool yimid, halka daqiiqadaha dheeriga 4 daqiiq lagu daray uu goolka labaad dhaliyay ciraanka la yirahdo Cabdimajiid oo xidigii hore ee gobolka Banaadir, kaas oo dhowrkii sana ugu dambeeyey horyaalka la haninayay kooxda Dekada. Marka Dekada 2-0 oo si dirqaya ku badisay, maadaama dad badan ay dhahayeen ama Dekada lagu dhagaa oo ay bareeja ku dhamaataa. Marka sidaas ayay hogaan kusii dheereysa, 10 dhibcood ee hadda tagtay, hogaanka horyaalka ayay siiyeysaa. Marka waxaa ciyaarta laga soo calaamadeeyey Khadar Yuusuf labadii kulan ee ugu dambeeyey kooxda wuxuu ka saaciday guulal muhiim ah. Kulamada waaweyn badanaa gadaal laga keena, laakiin kulamada yarka ayaa safka koowaad laga soo dhiga. Shalay oo kale waa lagu soo bilaabay, goola laga helay kulankii ugu dambeeyey oo ay ka adkaadeen kooxda kubadda cagta Heeganna 2 gool iyo goolka ahaa. Isaga ayaa goolka guusha dhaliyay, weliba isagoo ciyaarta bedel ku yimid, waana ciyaaryahan jecel kooxaha waaweyn marka laga fiiriyo. MCC gool kasoo dhaliyey, sidoo kale Heegan wuu kasoo dhaliyey, Elman. Keliya Horseda u harsan, yarka looma sheega. Marka shalay wiilasha Yu Cali oo weli ganaaxano tarbuunka saaran 2-0 ayay kaga adkaadeen wiilasha Rajo, 10 dhibcood ayayna tageen. Weli waa unbeaten kooxda kubadda cagta ee Horseed, waa kooxda Dekada. Horseeda lamid ah oo igana unbeaten ah, inkastoo 10 dhibcood ay wiilasha Dekada ay leeyihiin.
Marka Haddii la eego macalinka ka maqnaashiyaha ama tarbuunka uu ka saaran yahay, kulamadii hore waxay ahayd mid lagu qiimeynayay Rajo oo hadda ka mid ah kooxaha
sanadkan soo dalacay.
Waxaa lislahaa ama ay barbaro la gashaa, maadaama ilaa iyo 85-ta ciyaarta aan wax gool ah aysan dhalinin kooxda Dekada. Markaad eegto macalinkooda maqnaashiyaha weli ka maqan yahay, inkastoo weli falsafadiisii ay ku dambeyso oo ay ku ciyaarayaan ama uu kor ka maamulayo, ka maqnaanshiyaha kooxda ma laga dareemaya?
Si wacan. Dekada hadda waxay ciyaartay afar kulan. Afarta kulan ay soo ciyaartay, inkastoo shalay 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen, haddana waxaa dadka shaki gelinayo kooxda Rajo oo sanadkan ku cusub horyaalka Soomaaliya Premier League Serie B ka timid, in 80 daqiiqo ciyaarta markay maraysay weli 0-0 ay tahay. Xoogaa waxaa leeyahay amay habacsanaan jirtaa, amay macalinka u baahan tahay inuu halka macalimiinta ay ka maamulaan kooxda u yimaadaa. Inkastoo falsafada iyo line upku isaga soo bixiyo, xitaa bedelada suurtagal ay tahay inuu wax ka og yahay, haddana Dekada kulankii ugu horeeyey bareeja gashay, kulanka xiga gool iyo eber ku baysay, kulanka saddexaad 2 gool iyo gool, oo weliba goolka labaad uu ciyaaryahan bedel kusoo gala uu dhaliyay. Kii shalay oo kale la ogsoon yahay 80 daqiiqo ee 0-0 ahayd, wax ka dambeeyay goolo la yimaadeen. Weli waxaa la leeyahay ama culeys jiraa, wax waxsane ay jirtaa, laakiin mar walba kooxda waxaa u hilinaya nasiibkeeda. Mar hadduu nasiibka ku wadana oo koobka ama horyaalku isaga ku rabo, waxa waaye ciyaarta adoo lagaa badin rabo aa bareej iska heli, adoo badin rabo
Barbaro
aa barbaro lagu gelinaa, adoo is leedahay kulankan waa lagugu adkeeyey bareeja ku dhamaata, guul iska heli kartaa. Shalay oo kale dad badan waxay isdhahayeen kuwan waa lagu dhigay, bareeja noqotay, haddana goolo lay heleen. Marka horta sheekadii sanadihii ugu dambeeyey horta ma soo socoto marka la fiiriyo saasaanta afarta kulan hadda Dekada ciyaartay sanadihii lasoo dhaafay. Horena waa kugu sheegay, Dekada horyaal walba hal guuldaraa ku dhaceysay, laakiin hadda qaabkay ku socoto marka la fiiriyo hal ka badanaa ku dhici karto. Marka la fiiriyo hal guuldar ka badan way ku dhici kartaa haddaysan xoogaa ee bahasha isgedelin. Marka laga cabir qaato afarta kulan ee ugu dambeeyey qaabkay u ciyaareen, siday u fakanayaan iyo siday barbaraha u helayaan iyo siday guuldar isaga ilaalinayaan, marka la fiiriyo sanadkan hal guuldar ka weyn ay imaan karto.
Waa tahay. Kooxda Dekada iyo Rajo ciyaarteeda haddii aan halkaa kaga nimadno, kulan kale oo isla horyaalkan ka tirsan, Heegan iyo Jasiire ayaa galabta madalsan. Bal ciyaartaasi ka hor waxyaabaha laga yiri.
Jaziira waxay raadinaysaa guusheeda ugu horeysay horyaalka Soomaaliya Premier League. Saddexdii kulan ay soo ciyaartay laba guuldara ku dhacday, hal kulanna bareeja gashay, hal dhibic leeda, waana kooxda ugu hooseyso ee horyaalka Soomaaliya Premier League kulamada la ciyaaray, halka kooxda Heegan hal guuldar ay kusoo dhacday, kulan barbardhac ay soo galeen, kulanna waa ay soo badeen, afar dhibcood ay iyagana wataan. Waxaa ciyaartan xiise u yeelaya macalinka la yidhaahdo Mahad Maicon ayaa hogaamiyey sanadkan ama macalin u ah kooxda Heegan, halka Jaziira oo Caddi Bootaan wato. Horey waxay ugu soo loolameen horyaalka heerka labaad ee Serie B-da ninka la yirahdo Mahad Maicon oo wato kooxda Saxafi iyo kooxdan Jaziira Sports Club la yiraahdo oo horey Muqdisho United loo oran jiray oo ay Serie B-da kusoo halgameen, waana laba macalin oo xifaaltan xoogan uu ka dhexeeyo. Jaziira safkooda galabta wax badan iska bedelaya, saddex weerar oo aflow macalinka ciyaari doonaa. Saddexda ciyaartooy weerarka ciyaareysana waa wada ajaaniib sida hadda loo badinayo. Emenayo oo kooxda dib ugu soo laabtay, saddex kulan oo kooxda usoo ciyaartay ama hore usoo ciyaartay muusan joogin. Eghankii ugu dambeeyey kooxda kusoo laabtay iyo weliba Frank ninka la yiraahdo oo Cameroonesa ayaa safkooda kusoo bilaabanaya. Waa mid ka mid ah waa Nigerian, mid waa Cameroons, mid waa Uganda. Marka saddexdooda waxaa xiise u yeelaya oo cadaadis uu kori doonaa macalinka kooxda Heegan Mahad Maicon. Difaacadiisa culeys xoogan ay wajahayaan maadaama saddexda ciyaartooy ee weerarka kooxda Jasiira ay ajaanib yihiin, halka Mahad Maicon uu doonayo isagana inuu guul weyn ka gaaro loolanka horyaalkan uu dhinac ka galay, maadaama horyaalka heerka koowaad Somali Premier League macalimadiisa uu ku cusub yahay. Marka galabta labada macalin xifaaltan xoogan ka dhexeeya. Is aragooda labadan kooxood marka la fiiriyo, Heegana rikoor fiican, inkastoo sanadkii ugu dambeeyey aada isugu adkeeyeen labada kooxood, haddana wax walba la filin karaa kubaddan cagta, wax walba kasoo bixi karo. 90-kaas daqiiqo waxaadan filayna mararka qaarkood dhici kara. Marka Mahad Maicon haddii kulankan laga badiyo, xoogaa cadaadis haastaa kori karo oo ku aadan Heegan. Sanad walba macalina keentaa, waa kooxda koowaad daysan, waa kooxda labaad ee ugu macalin bedelista badan marka la fiiriyo. Elman iyo iyagaa u badan, sanad walba macalin, mar walba macalin la tijaabiya. Kooxdii kaalimaha hore labaad Haddee geli weyso haddana macalinka waa la iska diraa, macalin kale la keenaa. Marka iyagii Elmana u badan oo macalimiinta isku bedelo oo sanad walba macalina arkeysaa, sanad walba macalina arkeysaa. Hadda Hegan oo kale dhowr macalin soo maamushay. Ka hor macalinkan la yiraahdo Maicon waxaa ka horeeyey macalinka la yiraahdo Mansour oo macalin reer Uganda ah. Waxaase kasii horeeyey macalinka hadda hogaaminaya oo macalimiinta kamid ah Ayarta. Waxaa kasii horeeyey macalinka isna la yiraahdo macalinka hadda Elman hogaamiye, Roberto Miyanja. Dhowr macalin la isku bedeshay tan iyo 2015-kii 14 oo horyaalka ay ku guuleysaan. Marka Hegan waxay raadinaysaa horyaal, waxayse u baahan tahay macalin guulo gaarsiin kara horyaalkana top scoreka soo gelin kara. Marka cadaadis xoogana sii kori karo haddii uu galabta Jaziira ku wareero Mahad Macon, halka Jaziira ay doonaya iyagana wadad guula inay kusoo laabtaan oo ay guushooda ugu horreeyay galabta gaaraan. Marka waa la arki doonaa kulanka galabta horyaalka Soomaaliya Premier League, Hegan vs Jazeera Sports Club.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Daariq. Waa tahay, markan haddii aan eegno tartanka FA Cupka oo la ciyaaray ee naadiyada Manchester United sidoo kale Wolves ayaa kulan ku celis ahaa ee labadani kooxood ay ku wada qaateen Old Trafford, iyadoo kooxda Manchester United guuldarqiya ay ku gaartay gurigooda. Waxaa ee goolka madiga ahi ay ku badiyeen u dhaliyay ciyaaryahanka Juan Mata daqiiqadii 67aad ee ciyaarta, kadib caawin laacibka lagu magacaabo Anthony Martial. Xidiga lagu magacaabo Don Williams oo naadiga Manchester United ah ayaa noqday xidiga garoonka. Naadiga Manchester United waxay ku guuleysatay mid kasta oo kamid ah lixdii kulan ee lasoo dhaafay ay gurigooda FA Cupka ku ciyaaraan, iyadoo aan laga dhalinin wax markaasi gool ah ee xagaagan. Naadiga Wolves waxaa markaa laga ciribtiray wareega saddexaad ee marxaladan oo kale xilli hore amaba toddoba ka mid ah sagaalkii jeer ee lasoo dhaafay tartanka FA Cupka ay ka qayb galeen. Tani kadib waxaa naadigani ugu yaraan ay kusoo haraysay marka la eego wareega afraad mid kasta oo kamid ah sagaal xilli ciyaareed oo hore ee kahor marxaladan ah. Manchester United waxay ku guuleysatay sagaal ka mid ah 10 kulan oo lasoo dhaafay oo ay gurigooda kaga hortageen kooxda Wolves tartamadoo idil, iyaga oo lix jeer shabaqooda ee ilaashaday kulamadaasi qaar ka mid a. Juan Mata waxa uu ku lug yeeshay saddex gool ee labadii kulan ee lasoo dhaafay oo kooxdiisa Manchester United u ciyaaray. Hal gool waa uu dhaliyay, labana caawiye ayuu ka ahaa, waxaana markaa ay la mid tahay 10kii waa 20kiisii kulan ee ugu horreysay oo kasoo muuqday xilli ciyaareedkii ee 2019 2020 ka hor ee marxaladan dhammaan tartamada. Tan iyo FA Cupka kule safashadiisii ugu horreysay ee bishii January 2016-kii, weeraryahanka Manchester United Anthony Martial ayaa sameeyey sideed caawin oo tartankan ah. Keliya Bournemouth ciyaaryahankooda lagu magacaabo Marcus Maddison oo 11 ah ayaa in ka badan waqtigan sameeyey. Marcus Rashford waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee kooxda Manchester United ah ee labadaba ka yimaada ee kursiga keedka ka hor ee islamarkaana ka qayb qaata tartanka ee FA Cupka ee laga saara haddana ciyaarta inta keed looga yeeray haddana keedka lagu celiyay FA Cupka, tan iyo ninka lagu magacaabo Alan Smith oo ka hortagay kooxda Liverpool ee isagoo keydka looga yeeray haddana dib loogu celiyay bishii February ee 2006-dii. Naadiga Manchester United waxay u safri doontaa hogaamiyaasha Premier League ee Liverpool 19-ka bisha January ee Axad ayayna wada ciyaari doonaan. Kooxda Wolvesna waxay la ciyaari doontaa naadiga Southampton. Haddii aan eegno dhanka Talyaanigana, waxaa la ciyaaray tartanka Coppa Italia. Waxaa wada qaatay kulamo xiise leh kooxaha Fiorentina iyo Atalanta. 2-1 Atalanta ayaa looga badiyey, halka naadiga Milanna ay guul 3-0 ah ka gaareen kooxda Spal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Piatek ayaa u bilaabay goolasha 20 daqiiqo marka ay maraysay ciyaarta. Xidiga lagu magacaabo Samu ayaa 44 daqiiqo goolka labaad ay kaga mahad celinayaan, halka Theo Hernandez uu u dhaliyey goolka saddexaad daqiiqadii 66aad ee kulanka. Balse isla tartankani waxaa kooxihii ciyaare ka mid ahaa Juventus oo guul 4-0 ah ka gaartay Udinese. Goolasha afartaahi waxaa u bilaabay daqiiqadii 16aad baa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalo Higuain oo caawin ka helay Paulo Dybala, balse caawiyaha goolka ee Dybala ayaa rigoor ay heleen daqiiqadii 26aad ku dhaliyay goolka labaad ee naadigiisa Juve. Ciyaaryahankan ayaa mar kale shabaqa gaaray si uu u dhaliyo goolkiisa labaad iyo weliba kan saddexaad ee naadigiisa Juventus daqiiqadii 58aad, kadib caawin uga timid saaxiibkiisa Gonzalo Higuain. Waxaase goolasha rigoore ugu soo xiray daqiiqadii 61aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Costa oo goolka afraad rigoore ku dhaliyey. 4-0-ka ayayna ku badisay kooxda marwada duqda lagu naaneyso. Kulan kalena oo Coppa Italia waxaa caawa 11-ka fiidnimo iyo 15 daqiiqo wada ciyaari doona kooxaha Parma iyo sidoo kale Roma. Faransiiskana waxaa la ciyaaray Faransakaabaha, waxaa markaa wada ciyaaray Waa iraahde tartankaysa Ligue 1-ka weeyaane Nimes iyo sidoo kale Rennes, waxaana ay ku kala baxeen 1-0 oo ay ku badisay kooxda Rennes. Amiensna waxay barbaro 1-1 ah la gashay kooxda lagu magacaabo Reims. Naadiga Monaco ayaa si khasaaro weyn oo 4-1 ah gurigooda ee kaga gudoontay kooxda Paris Saint Germain. Naadiga PSG ayaana goolashaasi afartaahi waxaa u bilaabay daqiiqadii 24aad ee qeybta hore ciyaarta ciyaaryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe, iyada oo caawin uu ka helay saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Angel Di Maria, balse laacibka reer Brazil ee Neymar ayay ka heleen goolka labaad daqiiqadii 45aad ee ciyaarta, kadib rigoore ay heleen ayuuna ku dhaliyey goolka labaad ee naadigiisa. Waxaa goolka saddexaad looga mahad celiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Sarabia daqiiqadii 72aad ee kulanka. Marco Verratti ayaana ka gacan siiyey kubaddan oma loo qoriba caawinta goolkani. Waxa ay heleen goolka madiga ah ee ciyaarta kooxda Monaco daqiiqadii 87aad ee ciyaarta. Bakayoko ayana ka heleen goolkaasi, iyada oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe uu soo xiray goolasha naadigiisa ee afraad daqiiqadii 90aad ee dhammaadka ciyaarta, kadib caawin uu sameeyey laacibka qaranka Brazil ee Neymar. Haddii aan intaa kaga gudubno ciyaarihii laga ciyaaray horyaalka Faransa Ligue 1, qodobada kale ee barnaamijka haddii aan si aan baqadno, naadiga West Ham United ayaa dalab ka gudbisay xidiga qadka dhexe ee lagu magacaabo Ross Barkley. Laacibka qadka dhexe u maaray kooxda Chelsea Ross Barkley ayaa haatan waxa uu guda galay islamarkaana ku sarreeya ee bartaameedka kooxda West Ham United. Barkley ayaa haatan si xoogan ku bilowday ololahan. Laacibka qaranka England ayaana dhowaanahan kusoo laabtay kadib dhaawacii uu la maqnaa, waxaana uu kusoo bilowday kulamo guuleystay kooxda Blues. Hase ahaatee, kadib muddo dheer oo mustaqbalkiisa ah ee shakigii laga gelinayay kooxda Stamford Bridge ka dhisan, waxaana weli la hubin ayaa leeyahay inuu qeyb kasii ahaanayo ama in markaa uu isaga bixi doono garoonkooda. Wargeyska The Mirror ayaa warinaya kooxda Hammerska in ay ku dooneyso ciyaaryahankan adeegiisa si amaah ah kubad sameeyaha, waxaana ay doonayaan ayaa leeyahay amaba uu hore ula soo shaqeeyey macalinka lagu magacaabo David Moyes waayihii Everton. Scotka ah ayaa xili horeba waxaa loo soo bandhigay heshiis cusub qadkan dhexe ka hor dhammaadka bisha January, balse naadiga West Ham ayaa haatan dooneysaba in ay ku loolamaan ciyaaryahankan ka xamaasha Premier League kooxaha kale ee doonaya. Naadiga Chelsea ayaana doonayn ama xiise u qabinba in ay guda gasho ayaa leeyahay dalabyada ka imanaya ciyaaryahankan 26 sano jirka ah. Dhinaca kalena, laacibka lagu magacaabo Mesut Ozil ayaa meesha ka saaray inuu ka tagayo Arsenal ka hor dhammaadka qandaraaskiisa. Mesut Ozil ayaa soo jeediyay in uusan wax dareen ah u qabin ka tegitaanka kooxda Arsenal ka hor dhammaadka qandaraaskiisa oo dhacaya 2021-ka, kadib markii uu ku guuldaraystay ayaa leeyahay bandhig wacan oo uu kaga hoos sameeyo macalinkiisii hore Unai Emery. Ozil ayaa waxaa si adag loola xiriirinayay inuu ka baxayo garoonka Emirates Stadium. Hase ahaatee, ciyaaryahankan waxaa xiise uga yimid dhanka iyo Turkiga kooxa ka dhisan. Kubad sameeyahan ayaana waxa uu sheegay inuusan haatan qorsheynayaba inuu sii joogo kooxda ka dhisan dhanka iyo London 18-ka bilood ee soo socota. 31 sano jirkan waxa uu ka warinaya wargeyska The Mirror: "Waxaan aad ugu faraxsanahay in qandaraaskayga uu weli halkani ka socdo sanadkan," ayuu yidhi, "iyo weliba sanadka xigaba. Weli waxaan idiin sheega," ayuu leeyahay, "in mustaqbalkayga uu yahay halkan. Waxaan doonayaa," ayuu leeyahay, "inaan kasii shaqeeyo, islamarkaana aan ogsoonahay," ayuu leeyahay, "in aan wax badan ee halkani ka qaban karo." Ozil ayaa kusoo bilowday shan kulan oo guuleystay tan iyo markii loo magacaabay macalinka cusub ee Mikel Arteta. Dhanka kalena, kooxda Manchester City iyo Barcelona waxay isha la raacayaan boosdhexe kooxda Villarreal ay leedahay. Labada naadi ee Spain iyo qaranka England ee Manchester City iyo Barcelona ayaa haatan waxa ay ku dagaalami doonaan qadaxaha kooxda Villarreal ee lagu magacaabo Ivan Morante. Labada naadi ayaa marnaba soo bandhigin ayaa leeyahay heerkooda ugu sarreysa ee xilli ciyaareedkan, waxaana ay doonayaan ama u dhaqaaqayaanba ciyaaryahano cusub inay geeyaan Etihad Stadium iyo Camp Nou inta lagu guda jiro 2020-ka. Wargeyska Telegraph ayaa warinaya in ciyaaryahanka lagu magacaabo Morante oo ciyaaray ama Kulamo badan u ciyaaraba kooxda Villarreal B, haatan ee liiska kooxahani uu soo galay kadib keliya 6 bilood oo ka harsan qandaraaskiisa. 19 sano jirkan ayaa la filayaa in uu u dhowaado kooxda dhanka iyo La Liga ka dhisan. Warbixinta ayaan intaa ku daraysa ciyaaryahanka Spain ee da-dooda ka hooseysa 19 sano jirada matale ee Morante waxaa lagu qiimeeyaa keliya 6 milyan oo pound. Villarreal ayaa eegi doonta ayaa leeyahay in ciyaaryahankani aysan ku fasixin si xor ah bishan, waxayna ka faa'iideysan doonaa ayaa leeyahay in heshiisa ay la gaaraan kooxaha doonaya, inkastoo heshiis hordhaca ahi ay u furan tahay naadiga Manchester City inay la gasho. Kooxda Liverpoolna waxay ku qarash garaynaysaa 107 milyan oo pound laacibka lagu magacaabo Kai Havertz. Naadiga Liverpool ayaa xiriir la sameysay ciyaaryahanka Bayer Leverkusen qadka dhexe u maareeya ee Kai Havertz, kadib markii uu nafsad ahaantiisa noqday mid kamid ahay xidigaha furaha u ah kooxda. Keliya ciyaaryahankan ee 20 sano jirka ah Havertz ayaa waxaa si dabiici ah oo usoo jiidanaya qaar ka mid ahi kooxaha ugu sarreeya kubadda cagta Yurub. Naadiyada Manchester United, Bayern Munich, Barcelona iyo Real Madrid ayaa ah dhammaantood kuwa ka arrinsanaya kubad sameeyahan in ay u dhaqaaqaan. Sida wargeysada Spain ay qorayaan, kooxda Liverpool ayaa horeba si caadi ah waxa ay wadahadallo ula gashay ciyaaryahanka qaranka Jarmalka. Balse warbixinta waxay intaa ku daraysaa hogaamiyaasha Premier League in ay ku iibsan doonto lacag 107 milyan oo pound oo ah markaasi qiimaha lagu doonayo ciyaaryahankan dacyaraha ah. Havertz waxa uu ka qayb qaatay saddex gool oo uu dhaliyey 21 kulan oo dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan uu matalay naadigiisa. Naadiyada Arsenal iyo Tottenhamna waxay u dagaalamayaan ee daafaca kooxda Getafe ee lagu magacaabo Dejan. Labada naadi ee reer England ee Arsenal iyo Tottenham Hotspur ayaa gudagalaya loolanka loogu jiro Getafe daafacooda ee lagu magacaabo Dejan Dokaman oo ay wada doonayaan saxiixiisa. 28 sano jirkan ayaa ku bilaabay ee dhanka iyo La Liga bilaabashadii 2017 2018 ciyaaristiisa, isaga oo labadii koox ee ugu dambeysay markaa uu bandhig wacan ku sameeyey. Balse Getafe ayaa haatan awood u leh inay sii haysato laacibka qaranka Togo ee saxiixiisa, waxaana ay weli ciyaaryahankan uu kula jira ayaa leeyahay ama sii socdaba wararka lala xiriirinaya kooxaha waaweyn. Wargeyska The Sun ayaa warinaya Arsenal iyo Spurs in ay ka arrinsanayaan xaaladda ciyaaryahankan ama ay si dhow isha ugu hayaan, waxaana ay isku dayi doonaan in ay ciyaaryahankan dambeedka dhexe ah kula saxiixdaan lacag dhan 22 milyan oo pound. Everton, Bournemouth iyo Crystal Palace waxa ay qayb ka yihiin kooxaha oo sidoo kale eegaya ee u furan ciyaaryahanka lagu magacaabo Docoman, halka sidoo kale Monaco ay tahay koox hore ugu guul daraysatay in ay dalab ka gudbiso ama ay ku guuleysataba saxiixiisa ciyaaryahankani. Koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa lagu soo celiyey bilihii hore looga bedelay ciyaaristooda ee 2021-ka Janawari iyo Febraayo. Go-aanka ah in la bedelo koobka qaramada qaaradda Afrika waqtiyada la ciyaarayo ee bisha Janaayo waxaa markaa la arki karaa in ka badan 30 ciyaartooy oo haatan Premier Leagueaha ah oo seegaya ilaa iyo lix kulan, islamarkaana shaqada ka joojin karaa inay sameeyaan saxiixiyo macalimiinta. Tartanka 2019-kii oo ay ku guuleystay xulka Algeria ayaa la qabtay ee bilaha Juun iyo Julay, laakiin daabacadda sanadka soo socda ayaa dib loogu celiyey January. Hogaamiyaasha horyaalka Premier League Liverpool ayaa waayi karaa xidiga reer Senegal ee Sadio Mane, ka reer Masar Mohamed Salah iyo Naby Keita oo reer Ghana waa reer Geni ah muddo bil ah xilli ciyaareed ka soo socda. Xaqiiqdii waxa ay saameyn ku leedahay fikirkaaga marka laga hadlayo saxiixa ciyaartoy Afrikaan ah. Tababarihii hore ee Tottenham Harry Redknapp ayaa u sheegay BBC World Service: "Sida caadiga ah marka ay kasoo laabtaan koobka si isku mid ah ma ahan oo ma muuqdaan in ay kasoo kabsanayaan qalalaasaha koobka qaaradda ama qaramada," ay yireen macalinkii hore ee Tottenham. Haddaba maxaa tartankani ama maxay tahay sababta tartankani loo bedelay? Go-aanka 2017-ka ee ah in uu u wareego bilowga tartanka bisha Juun laga bilaabo Janaayo si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, gaar ahaan kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaana soo dhoweyn ay kaga timid. Laakiin tartanka sanadka soo socda waxa uu dhacaya 9-ka Janaayo ilaa iyo 6-da Febraayo ee 2021-ka, isaga oo loo wareejiyey xaaladda cimilada ee dalka martida loo yahay ee Cameroon, halkaas oo Arbacadii uu gaaray 33 digri.
Isbedelka ayaa sidoo kale ka dhigan in tartanku aanu la tartami doonin ama uusan qayb ka ahaan karin ballaarinta Club World Cupka ee lagu qabanayo Shiinaha bisha Juun ee 2021-ka. Haddaba waa kuwee xidigaha kooxahooda siigi karaya? Iyada oo ciyaaryahano badan ay ka xamaashaan Premier League, kooxaha waxa ay siigi karayaan qaar ka mid ah xilcareedka dambe ciyaaryahanadooda oo ah aas-aaska ee qaramadooda iyo weliba safkooda. Haddaba liis dheer ayaa jira oo ciyaaryahanada kasoo jeeda qaaradda Africa ee sheegi doona xilciyaareedka soo socda bisha ugu horeysaba kooxahooda. Naadiga Arsenal oo ka mid ah kooxaha xidigaha ugu badan ee qaaradda Africa ee u ciyaaraan waxa ay sheegi doontaa ama ay weyn doontaa ciyaaryahanada Pierre Emerick Aubameyang oo Gabon matali doona, Nicolas Pepe oo Ivory Coast matalaya, Mohamed Elneny oo Masar ah, inkastoo haatan uu amaah ku maqan yahay Besiktas. Aston Villa waxa ay weyn doontaa iyaduna ciyaaryahano dhowr ah oo ka mid yahay Nakamba oo Zimbabwe ah, ciyaaryahanka lagu magacaabo Trezeguet oo Egypt ah, Jonathan oo isna Ivory Coast ah, Mohamed Al Mohamadi oo isna Masar ah. Brighton waxaa iyadana ay weyn doontaa ciyaaryahanada ay ka mid yihiin Leon oo Nigeria ah, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bissouma oo Mali ah, Gaëtan Bong oo Cameroon ah, ciyaaryahanka lagu magacaabo Percy Tau oo South Africa ah, inkastoo haatan amaah oo kala Braga ugu maqan yahay. Crystal Palace xidigaha ay weyn doonto waxaa ka mid ah Jerafi oo Ghana ah, ciyaaryahanka Kouyaté oo Senegal ah, Jordan Ayew oo Ghana ah, Wilfried Zaha oo Ivory Coast ah. Everton waxa ay weyn doontaa ciyaaryahanka Nigeria ee Alex Iwobi, Jean Philippe oo isna Ivory Coast ah, ciyaaryahanka Oumar Niasse oo Senegal ah, Yannick Bolasie oo sidoo kale DR Congo, inkastoo ama hadda ugu maqan yahay Sporting Lisbon. Leicester waxa ay weyn doontaa ciyaaryahanka Nigeria Kelechi Iheanacho, laacibka sidoo kale Nigeria Wilfred Ndidi, xidiga lagu magacaabo Daniel Amartey oo Ghana ah, Islam Slimani oo Algeria ah, inkastoo amaah ugu maqan yahay kooxda Monaco, ciyaaryahanka lagu magacaabo Rachid oo Algeria ah, inkastoo amaah uu ku maqan yahay kooxda Fiorentina. Liverpool waxa ay weyn doontaa ciyaaryahanada laacibka Guinea ee Naby Keita, Mohamed Salah oo Masar ah, Sadio Mane oo Senegal ah, Joel Matip oo Cameroon ah, inkastoo uu ka fadhiistay kubadda cagta ee qarankiisa. Naadiga Manchester City waxay weyn doontaa hal ciyaaryahan oo keliya, waana laacibka Algeria ee Riyad Mahrez. Manchester Unitedna hal ciyaaryahan ayay seegi doonta ama seegi doona, waa laacibka Ivory Coast ee Eric Bailly. Newcastle waxa ay weyn doontaa laba ciyaartoy oo ah Christian Atsu oo Ghana ah iyo sidoo kale Henri Saivet oo Senegal ah. Southampton waxa ay weyn doontaa ciyaaryahanada Muse Djemba oo Mali ah, Sofiane Boufal oo Morocco ah, Mario Lemina oo sidoo kale Gabon, inkastoo amaah ay ugu direen kooxda Galatasaray. Tottenham laba ciyaartooy ayaa markaasi uga maqnaan doona qaaradda Africa, waa Victor Wanyama oo Kenya ah, Serge Aurier oo Ivory Coast ah. Watford waxay seegi doontaa ama weyn doontaa ciyaaryahankooda Isaac Success oo Nigeria ah. West Hamna hal ciyaaryahan oo DR Congo kasoo jeeda oo Arthur Masuaku lagu magacaabo. Wolvesna waxay weyn doontaa kooxda ee Morocco qarankaasi matala ee lagu magacaabo Romain Saïss. Waa kooxaha Premier League ciyaaryahanada 30-ka ku dhow ee ay markaa weyn karayaan haddii la ciyaarayo January ilaa iyo Febraayo ee sanadka dambe ee 2021-ka ee dib loogu soo celiyey in koobka qaramada qaaradda Africa la ciyaaro. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertzna waa uu idinkaga imanaya. Ninka lagu magacaabo Mino Raiola ayaa usoo bandhigay Jesse Lingard afar kooxood. Wakiilka lagu magacaabo Mino Raiola ayaa la xiriiray kooxaha AC Milan, Roma, Napoli iyo sidoo kale Inter Milan oo usoo bandhigay dhammaantood kooxaha reer Talyaani fursad ay ugu dhaqaaqaan Manchester United waryahankooda Jesse Lingard. 27 sano jirkan ayaana wax gool dhalin ama caawin ah sameynin Premier League ee kooxdiisa tan iyo 2018-kii, waxaana uu ku guuldaraystay xulashada ee Old Trafford. Haddii waxa uu sii dhici doonaa laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes uu dhammaystiro ka imaatinka kooxda Sporting Lisbon. Lingard ayaa haatan waxa ee wakiil ka ah Raiola. Waxaa sidoo kale la warinayaa in uu ka yahay wakiil laacibka lagu magacaabo Paul Pogba. Wargeyska Tuttosport ayaa warinaya wakiilkan in uu u bandhigay ee laacibka qaranka England kooxaha Milan, Roma, Napoli iyo sidoo kale Inter.
Waxaana la aaminsan yahay in ciyaaryahankani xilli horeba aada loo xiiseynayay, balse xidiga kasoo baxay akaadhemiyadda ee kooxda ayaa lagu qiimeeyaa lacag dhan 38 milyan oo pound, inkastoo Milan aysan isku diyaarinin ayaa leeyahay wax ka sarreeya 24 milyan oo pound in ay ku qaataan ciyaaryahanka. Lingard ayaa ahaa markaasi gooldhalintiisii ugu fiicneed ee xilli ciyaareed United-ka intii lagu guda jiray 2017-2018, markaas oo uu ciyaaryahankani dhaliyay 13 gool 48 kulan oo dhammaan tartamada ah xagaagaasi uu ciyaaray. Dhinaca kalena, Ashley Young ayaa weli rajeynaya u dhaqaaqitaanka kooxda reer Talyaaniga Inter Milan. Manchester United kabtankooda Ashley Young ayaa weli rajeynaya inuu dhammaystiro u dhaqaaqitaanka kooxda Inter Milan bishan, inkastoo kooxda Talyaaniga ee u dhaqaaqi karto ciyaaryahan kale oo dambeedka bidixa ah. Kooxda Serie A ka dhisan ayaa hubin doonta saxiixa ninka lagu magacaabo Leonardo, waxaana ay kadib u dhaqaaqi karayaan ayaa leeyahay Roma ciyaaryahankooda lagu magacaabo Matteo Politano, oo ay markaa ka doorbidayaan marka la eego ciyaaryahankan. Wargeyska The Sun ayaa qoraya in Young weli uu rajeynayo in uu hubiyo ayaa leeyahay Antonio Conte kooxdiisa ka hor intaa uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda bishan January. Laacibka qaranka England ayaa qandaraaskiisa waa iraahdee waxa uu wadahadallo kula jira kooxda Inter, inkastoo la fahamsan yahay United-ka aysan diyaar u ahayn in ay lumiso ciyaaryahankeeda ololahan soconaya bartankiisa ee 2019-2020. 34 sana jirka ayaa waa 18 kulan uga soo muuqday kooxda Ole Gunnar Solskjaer, balse keliya waxa uu kusoo bilowday hal ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League. Ma uusan noqonin kooxda dooqa koowaad midkoodna marka la eego dhanka daafaca buuxa ee booskaasi ciyaaryahankan. Naadiyaha ay ka mid yihiin Crystal Palace iyo Lazio ayaa labadaba ah kuwo xiiso u abuuraya ciyaaryahankii hore ee daa'iraha ah Watford. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waan kusii dhawaaneynay. Haddii aan eegno wararka ugu hadalhaynta badan markan, naadiga West Ham waxay qorsheynaysaa inay amaah ku qaataan laceebka qadka dhexe qaranka England iyo kooxda Chelsea ee Ross Barkley, kaasoo ah 26 sano jir, waxaana sidoo kale uu kasoo hoos ciyaaray macalinka Hammerska ee David Moyes waayahoodii Everton, wargeyska Mirror sida uu qorayo. Dhanka kalena, kooxda Tottenham ayaa wadahadalo kula jirta saxiixa Cabo Verde ciyaaryahankooda lagu magacaabo Lee Wazi Louis oo 28 sano jir ah oo ay amaah kaga keensadeen kooxda ee Porto. Wargeyska Record ee Bortuqiiska laga leeyahay ayaa warkani qoraya. Nadiga Inter Milanna waxay heshiiska shaqsi ahaaneed la gaartay laacibka Daanishka qadka dhexe Christian Eriksen, 27 sano jirkan oo si rasmi ahi uga dhaqaaqi kara bisha kooxda, balse naadiga Tottenham ayaa weli ka dooneysa lacag laba jibaar ah naadiga Talyaaniga oo soo bandhigtay 10 milyan oo euro oo dhiganta 8.5 milyan oo pound, balse in ay tiradaasi labalaabaan ayay ka dooneysaa, sida uu qoray wargeyska Calciomercato Talyaaniga laga leeyahay. Laacibka qaranka Uruguay ee Edinson Cavani ee 32 sano jirka ah ayaa qandaraaskiisa u dhacaya xagaagan, balse kooxda Paris Saint Germain ayaa haatan wadahadallo kula jirta kooxda Atletico Madrid oo soo bandhigtay lacag dhan 10 milyan oo euro u dhiganta 30 milyan. Wargeyska Marca waa lacag 10 ilaa iyo 30 milyan oo euro ah, wargeyska Marca Isbaanishka sida uu qorayo. Dhanka kalena, kooxda Liverpool ayaa lala xiriirinayaa inay ugu dhaqaaqayso 107 milyan oo pound laacibka Bayer Leverkusen qadka dhexe oo maareeye ee lagu magacaabo Kai Havertz, waxaana sidoo kale ee hore ugu hogaaminayay loolanka loogu jiro doonitaankiisa kooxa ay ka mid yihiin Manchester United, Barcelona iyo sidoo kale Bayern Munich oo ku dagaalamaya laacibka qaranka Jarmalka ee 20 sano jirka ah, Mundo Deportivo ayaa laga soo xiganaya. Arsenal waxay eegeysaa in ay lacag 6 milyan oo pound ku hesho laacibka PSG ee Faransiiska daafaca bidix uga ciyaaray ee lagu magacaabo Kurzawa oo 27 sano jir ah, ka hor inta uusan noqonin mid xor ah iyo xagaaga, wargeyska The Sun sida uu daabacay. Kubadsameeyaha kooxda Arsenal Mesut Ozil ee 31 sano jirkaana waxa uu sheegay in ay tahay waqti adag, inkastoo cadaadis uu ku hoos saarnaa macalinkiisii hore Unai Emery, balse ciyaaryahankii hore ee Jarmalka ayaa ku faraxsan wax walbaahi oo uu kaga hoos sameeyay macalinkiisa cusub ee Mikel Arteta, wargeyska Mirror sida uu qorayo. Gunners-ka ayaa sidoo kale kooxda ay isku magaalada ama ka wada dhisan yihiin ee Tottenham waxa ay ka mid yihiin ayaa leeyahay labadaasi kooxood shan kooxood oo Premier League-aha ah oo doonaya laacibka Getafe ee daafaca dhexe uga ciyaaray ee lagu magacaabo Tijjani. Monaco ayaa sidoo kale qayb ka ah kooxaha 28 sano jirkan doonayay islamarkaana laga soo diiday qaranka Togo u dhashay, wargeyska The Sun sida uu qorayo.
Naadiga Sborska ayaa tartan kala kulmi doonta kooxda Sevilla bishan oo ku aadan laacibka Polish iyo sidoo kale AC Milan ee lagu magacaabo Piatek oo 24 sano jir ah. Labadani kooxood ayaa wada doonaya, sida uu qorayo wargeyska lagu magacaabo Daily Mail. Dhanka kalena, naadiga Manchester United dambeedkeeda bidix Ashley Young ayaa la aaminsan yahay in naadiga Inter Milan weli uu doonayo in markaa ay la seexidaan ciyaaryahankan, waa haddii ay ku guuldareystaan ama ay waayaanba saxiixa laacib kale oo lagu magacaabo Spinazzola, sida uu qoray wargeeska Sun. Manchester United waxay doonaysaa saxiixa qadka dhexe ee markaasi ama inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ay ku doonayaan 24 sano jirka Isbaanishka ee lagu magacaabo Marcos Llorente, ka oo sidoo kale ee u ciyaara naadiga Atletico Madrid, si ay ugu furnaadaan inay si toos u giibsadaan marka dambe, wargeyska Manchester Evening News ayaa qoraya. Barcelonana waxa ay u dhowdaha ayaa laleeyahay saxiixa laacibka ee qaranka Brazil qadka dhexe u maareeya lagu magacaabo Matheus Fernandes oo 21 sano jir ah oo ay ka keensadaan kooxda Palmeiras lacag dhan 7 milyan oo euro, balse waxa ay ku dari karaan lacag 4 milyan ah oo dheeraad ah, wargeyska Isbaanishka ee Mundo Deportivo sida uu qorayo. Sidoo kale Barcelona waxay ka arrinsanaysaa inay horumariso 17 sano jirka Jaban ee qadka dhexe lagu magacaabo Jan Nishioka, kaas oo u ciyaara kooxda lagu magacaabo Cerezo Osaka, Mundo Deportivo ayaa laga soo xiganaya. AC Milan iyo sidoo kale Swiiska daafacooda buuxe ee lagu magacaabo Ricardo Rodriguez oo 27 sano jir ah ayaa sidoo kale ku bixi karaya ama wargeyska Calciomercato sida uu qorayo. Southamptonna wax markaasi iib ah ma gelin doonto Che Adams bishan. Macalinka lagu magacaabo Relfi ayaana ku amray madaxda kooxda inay sii haystaan laacibka 23 sano jirka ee u dhashay qaranka England, Express sida laga soo xiganayo. Wararka kalena waxaa markaasi qayb ka ah daafaca buuxa ee lagu magacaabo Maga Fanda Beijing ayaa sidoo kale oo ah waa ninka daafaca buuxa ee ciyaaryahanka uu dhalay Frenkie de Jong oo wakiil u yahay ayaa ka tegi karaya kooxda Barcelona kadib waqtiyada badan ee uusan ciyaarin, 6 bilood kadib ciyaaryahanka 20 sana jirka markii ay kula saxiixdeen lacag ee dhan 100 milyan oo euro oo qandaraaskiisa lagu burburin karay, sida uu qorayo wargeyska Daily Mail. Xidigii waa macalinkii hore ee kooxaha Chelsea sidoo kale Tottenham ee Andre Villas-Boas ayaa waxa uu sheegay in marka uu ka tegi karayo Marseille kadib ninkii hore ee West Ham iyo Sheffield Wednesday madaxa uu ahaa ee lagu magacaabo Paul si loogu magacaabo ayaa laleeyahay ee booskaasi, wargeyska Le Parisien Faransiiska laga leeyahay ayaa laga soo xiganaya. Rangers qadkooda dhexe lagu magacaabo Greg oo 23 sano jir ahna waxa uu doorbidaya inuu ku biiro kooxda Sunderland, weliba xil si amaah ah oo inta ka dhiman xilli ciyaareedkana, wargeyska Northern Echo ayaa laga soo xigtay. Barnaamijkeena xulka ayaan jecelahay duurnimadan inaan intaa kusoo afmeero. Ii farsameynayay Yaasir Yoyoma. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.